Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Regoora Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Haddaad ku cusubtahay channelka, like-da ha ka ilaawin, subscribe-ta, share-kana Allaha ku barakeeya. Kusoo dhawaada mar kaleed wararkii ugu dambeeyay dunyada sportska, wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen. Kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso Alphonso Davies inuu go'aan ka gaadho mustaqbalkiisa fog. Ciyaaryahanka garabka bidix ayaa ku raad jooga guulo waaweyn kadib marka uu la qaatay garoonkaasi Allianz Arena, isaga oo ku aruuriyay koobab iyo horyaalo badan oo ka mid yahay Bundesliga iyo Champions League koobabkii oo qaaday. Inkasta oo wararkaas ay haatan sheegayaan in xidiga kooxo badan doonayaan, balse waxaa jira warar sheegaya in xidiga oo ka tegi doono kooxda. Kooxda ayuu wuxuu u saftay 184 kulan taniyo markii ugu horeysay oo yimaaday kooxda xilli ciyaareedkii 2018-ka 2019-ka, isaga oo ahaa dooqii koowaad ee booskaasi. Si kastaba ha ahaatee, xidiga heerarka caalamiga ee reer Canada ayaa xirfadiisa meel heer sare ay gaartay, islamarkaana qandaraaskiisa ugu harsan tahay 18 bilood. Kooxda Barcelona, kooxda Bayern Munich ayaa 23 jirkan doonaynin in qaab xor ah inuu ku baxo amba sicir bilaash aada u jaban inuu ku baxo, waxayna doonaysaa si aad inay ugu faa'iidaysato. Inta badan waxaa si xusad mudan in Real Madrid si weyn loola xiriirinaya inay doonayso oona yahay bartilmaameedkeeda asaasiga ahaa ee suuqa kala iibsiga xagaaga ee soo socda, inay diyaar u yihiin in ay wadahadalo la galaan xidiga. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa Bayern walwal weyn ku aruurisay, iyadoo haatan la xiriirtay agaasimaha xidiga, wakiilkiisa iyo sidoo kale xidigaba inay go'aan ka gaaraan maalmaha soo socda. Sida lagu xigtay Sky Sports, Douglas ayaa iyo wakiilkiisa ayaa waxaa la wargeliyay in Bayern Munich ee jawaab cad ay ka sugayso dalabka oo cusub kaga yimid iyo inuu qandaraas cusub u saxiixi doono kooxda Bayern Munich. Kooxaha Talyaaniga ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayaan inay dadaalo geliyaan islamarkaana u gudbiyaan dalabyo xidiga kooxda Sunderland ee Jobe Bellingham, sida ay sheegayaan wararku. 18 jirkan ayaa xagigii iskaga tagay kooxda Bellingham, waxaanu ku biiray kooxda Sunderland, waxaana ilaa iyo haatan u muuqataa in 39 kooxood ay dalab kasoo gudbiyeen xil ciyaareedkani. Sida laga soo xigtay wargeyska Mirror ee kooxda Lazio ayaa dooneysa saxiixa Jobe Bellingham xagaaga. Jobe ayaa doonaya inuu maro wadadii walaalkiisa, inuu ka ciyaaro kooxo ka ciyaara amba u tartamo horyaalada Yurub ee waaweynka ah ee qaaradda. Isagoo la hadlaya Optus Sports ayaa Michael Owen yidhay: "Mar walba waxaa noola sheegaa in kooxda ugu fiican ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League. Waa sidaa mar walba noola sheegaa. Hagaag, sanadkani waxaa ku guuleysan doonaa kooxda farqiga goolasha amba dhibcaha ku qaadi doonto. Kooxda ugu fiican waxaa qabaa inay tahay kooxda Manchester City. Kooxda ugu daawashaha fiican amba ciyaarteeda xamaasad leh waa kooxda Liverpool. Kooxda dadaal badan gelisay islamarkaana sanadkan qaadi doonto waa kooxda Arsenal. Waxaan qabaa in kooxda ugu fiican sanadkan ay qaadi doonaan horyaalka Premier League. Waxaa qabaa in Arsenal ay ku guuleysan doonto horyaalka," ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Arsenal ayaa gashay fasaxii ugu horeeyay ee caalamiga ahaa ee sanadka 2024-ka, ayada oo fadhisay kaalinta koowaad islamarkaana ka sareysa kooxaha Liverpool iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Aad ayay ugu mahadcelinaysaa Liverpool iyo Manchester City barbaraha ay la galeen 1-1, taasina ugu faa'iidaysatay inay haatan hogaanka u hayso horyaalkaasi. Premier League ayaa la soo saaray jadwalka, iyada oo kooxda Arsenal ay waajahayso xaalad adag iyo kulamo adag. Mid ka mid ah kulamada ay waajahayso ayaa wuxuu noqon doonaa kulanka North London ee derbiga u dhexeeya Arsenal iyo Tottenham. Labada kooxood ayaa ku tartamaya ujeedooyin kala duwan, halka Arsenal ay ku raad joogto horyaalka Premier League, kooxda Tottenham ay ku raad joogto boos inay ka hesho Champions League. Laakiin xaaladaha iyo duruufaha labada kooxood ayaa kala duwan iyo ujeedka ay u dagaaltami doonaan. Tottenham ayaa 15 maalmood nasan doonta kulanka North London, halka ee Arsenal ay nasan doonto afar kulan ayna ciyaari doonto 10-kaasi beri ee Tottenham ay nasanayso.
Goolhayaha Manuel Neuer ayaa la filayaa inuu taam u noqdo kulanka lugta hore ee Bayern Munich ay waajihi doonto Arsenal bisha soo socota ee Champions League. 37 jirkan ayaa dhowaan kusoo laabtay tababarka Bayern Munich markii uu dhaawac kasoo gaadhay muruqa ah, isaga oo tababar la qaadanaya xulkiisa qaranka Germany toddobaadkii hore. Maqnaanshaha Neuer ayaa fursad u siisay goolhayaha Barcelona Schweinsteiger inuu kasoo dhex muuqdo booskii kulankii 2-0 ee kaga badiyeen xulka qaranka Faransiiska. Neuer ayaa dhaawiciisa natiijada taageerayaasha u keentay in ay walaac ka muujiyeen, balse haatan wuxuu cadeynayaa in uu kusoo laaban doono tababarka, islamarkaana kulankii 9-ka Abril ay waajihi doonaan oo noqon doona mid jaahis ah. Tababaraha Nagelsmann ee xulka qaranka Jarmalka ayaa xaqiijiyay in cabsi ay lahayn dhaawiciisa, islamarkaana in wax badan oo ka maqnaan doonin oo kusoo laaban doono tababarka kooxda Bayern Munich iyo kubadda cagtaba. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, wararkeena. Fadlan channelkeenana haddaad ku cusub tahay ha ka ilaawina like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaan kaa baryaynaa in Allaha ku barakeeyo adii iyo waalidiintaadaba. Sidani nabadgelyo inagu tagayna tan iyo kulankeena dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madna aniisu xasuusin ha ilaawin inaad ku salasileed rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.